Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa 196 musharax u gudbiyey Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Dhankiisa komishanka ayaa aqbalay musharaxiintaasi, sida warbaahinta u xaqiijiyey Naasir Qodax, xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2006 iyo 2021-ka, haddii aanu nahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba inay ku beegneed maanta maalintii ugu dambeysay ee araajida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga UCID u qabtay ay muxuu ahay inay u gudbiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Marka halkan maanta bulshada waxaan kula wadaagaynaa, haddaanu xisbiga UCID nahay, degmooyinka doorashooyinka Somaliland intii degme aanu xaraynay, inta musharaxii aanu xaraynay iyo muxuu ahaayey inay komishinkuna guddoomeen. Gobolka Awdal waxaan u gudbinay Komishinka Doorashooyinka Qaranka 12 musharax oo u tartami doona, haddii la yidhaahdo, golayaasha deegaanka oo ka kala sharaxan degmada Boorame 13 musharax, degmada Saylac 11 musharax, degmada Baki 9 musharax iyo degmada Lughaya oo aanu ka sharaxnay 9 musharax oo uga tartami doona xisbiga UCID gobolka Awdal degmooyinkiisa kala gedisan golayaasha deegaanka. Guud ahaan waxay isku noqonayaan degmada gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba inaannu u sharaxnay 42 musharax oo u tartami doona golayaasha deegaanka. Gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu ballaadhan uguna codka badan, musharaxiinta ay dadka iska diiwaangeliyeen ay gaadhayaan half a milyan qof oo reer Somaliland ah, waxay ka kooban yihiin afar degmo doorasho oo ah degmada Hargeysa oo ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo A+ xeerku dhigayo oo 17 musharax aan u gudbinay, iyo degmada Gabiiley oo 13 musharax oo golaha deegaanka uga tartami doona xisbiga ciidana aan u soo gudbinay komishanka. Degmada Salaxley iyo Biligubadlana min 9 xubnood siduu xeerku dhigayo aan u gudbinay. Guud ahaan komishanka gobolka Maroodijeex ee heer gobol waxaanu saaka u gudbinay afar iyo muxuu ahaay 48 musharax oo ka tartami doona gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa kala gedisan. Gobolka Saaxil oo ka kooban degmo doorashada Berbera iyo degmo doorashada Saaxil ee Sheekh, isagana waxaan u gudbinay 22 musharax, 9 degmada Sheekh ah iyo 13 degmada Berbera ah. Gobolka Togdheer waxaan u gudbinay, waase uu ka kooban saddex degmo doorasho, degmada Burco oo ah magaala madaxda gobolka Togdheer waxaan u gudbinay 13 musharax, Oodweynena 11, Buuhoodlana 11. Guud ahaan wuxuu isku noqonaya gobolkaasina 35 musharax. Gobolka Sool, magaalada Malaascaanood iyo degmada Caynabo ayaan iyaduna aan u gudbinay gobolka Sool komishinka u qaabilsan. Degmada gobolka Sanaagna Ceerigaabo, Gar Adag, Ceel Afweyn ayaan runtii iyadana u kala gudbinay oo iyagu noqonaysa 31 musharax. Guud ahaan markaan isku soo duubno 109 iyo lix 196 musharax oo ka kooban 18 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah oo minbari ilaa galbeed ayaa saaka komishinka doorashooyinku haddaan xisbiga u cidnahay uu naga aqbalay.
Xogaye ku-xigeen Naasir Qodax ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan komishanka doorashooyinka u gudbin doonaan musharaxiinta golaha baarlamaanka ee ka sharaxan xisbigaasi. Waxaanu intaasi raaciyey fariin uu diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, taasoo ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta ay soo xuleen.
Waxaanu bulshada uga baaqayaa, xisbiga UCID waa xisbi la wada leeyahay. Maanta 196-kaa qof beel ka maqana ma jirto, waa lagu wada dhan yahay, waa haldoorka ummadda. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa iyaguna inay codkooda iyo cududooda u kala xushaan oo dadka ammaanada le aan soo xulnay iyaguna ugu hiiliyaan oo codkooda iyo cududooda ugu hiiliyaan. Insha Allah biidnillahi alkariim, 30-ka bisha waxaanu gudbinaynaa iyadana 82-ka golaha wakiilada uga tartami doona xisbiga UCID baan u gudbin doonaa komishinka doorashooyinka heer qabo ee heer gobol baan u kala gudbin doonaa haddii la idhaahdo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.